Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal warar, warbixino, dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamij wareedkeenan daawadayaal, saaxiibayaal, aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka ee Soomaaliya Muqdisho oo gacanta ku dhigay koox burcad ah oo hubeysan. Faahfaahinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo kooxdaasi. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu ambabaxay dalkaasi Eritrea. Xogta safarkiisu maxay daaran tahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ehelada dhalinyarada ku maqan Eritrea maxay fariin ah u direen madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh? Iyana warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Allaweyne raalli ka noqdo. Goobahe ayuu booqan doonaa? Socdaalkiisa muxuu daaran yahay? Saaxiibka Fahad Yaasiin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinaya safarka Casmara, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku howlan soo xulidda golihiisa wasiirada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halkee ayuu marayaa dhaqdhaqaaqaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya, oo sameeyey arrin lama filaan ah. Maxay tahay arrintaasi? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibadan sida tooska inala socdo. Dhacdo la yaab leh, Soomaalida ku mirqaanta jiraca iyo xogta sayniska ee ku saabsan xayawaankan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laamaha ammaanka oo dhacdo la yaab la sheegay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, halkan waa nuxurka wararka. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkaasi oo dhan daawadayaal. Fadlan muuqaalkan leegaray, sidoo kalena sheergaray, qaybta hoosena aarahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Soo dhowaada daawadayaal. Ciidamada ammaanka ee Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay koox hubeysan oo burcad ah. Ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Dayniile ayaa xalayto xaafado ka tirsan degmadaasi ku qabtay koox hubeysan oo dadka shacabka ah dhac iyo dhibaatooyin kaleba u geysanayay. Burcadan ciidamada ammaanka ay qabteen ayaa qaarkood xirnaa dariiska ciidamada militariga Soomaaliya, kuna hubeysnaa qoryo, halka kuwo kalena ay wateen tooreeyo ay dadka ku dhacayeen. Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in burcad hubeysan la qabtay xilli dhac ka geysanayeen xaafado ka tirsan degmada, waxaana maamulku ay sheegeen in burcadan sharciga lala tiigsan doono. Kooxaha burcadda hubeysan ee lagu qabto xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa maalmo kadib mararka qaar la soo daayaa ama laga soo daayaa xabsiyada, waxayna mar kale dib ugu laabtaan shaqadoodii dhaca iyo dhibaateynta shacabka. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii xumaanayay, waxaana magaalada kusoo badanayay kooxaha burcadda hubeysan ee xiran dariiska ciidanka iyo sidoo kale ciyaal weerada oo mararkan burcad isku bedelay. Sawiro laga soo qaaday xubnahan ayaa muujinaya qaarkood oo xiran dariiska ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwo kale oo iyana markaasi wejiga maaskarooyin ku wata iyo dhalinyaro da'yar ah oo iyaga xatooyadaasi maamulka uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen oo uu sawiradoodii baahiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ambabaxay dalka Eritrea, dalkaasi oo ay Soomaaliya ka joogaan cudud ciidan oo ballaadhan oo tababar ugu maqan muddo dheerna doodi ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado ka hor u ambabaxay dalka Eritrea kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Waxaa kol hore aanu helnay xogtan oo aan idinkugu baahinay safarka Asmara ee madaxweynaha, iyadoo qorshuhu yahay soo arkidda kumanaan askari oo 2 sano nolol iyo geeri lagu weysanaa, kuwaasi oo maamulkii Farmaajo si qarsoodi ah ugu baaqay Asmara 2019 ilaa 2020kii. Madaxweynuhu safarkiisa ayaa ku qotoma arrimo ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliya ka jooga dalkaasi, kuwaasi oo cadadooda lagu sheegay 5000 oo askari. Kooxdii Farmaajo ayaa ciidamadan qaab qarsoodi ah ku geeyey.
Asmara, waxaana la rumaysan yahay inay dhaxleen caqabado kala duwan, iyadoo qaarkood ay geeriyoodeen intii ay Casmara tababarka ugu maqnaayeen. Xasan Sheekh ayaa dhowr mar ka hadlay arrinta ciidamadan, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta rumaysan in qayb ka tirsan ciidamada Soomaaliya waa Soomaalida loo adeegsaday dagaalkii ay Itoobiya la gashay kooxda TPLF. Sida aynu markaasi kol hor idiin baahinay, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ayaa qaadan doona muddo 4 cisho ah, waana midkii saddexaad ee uu madaxweynuhu dalku uga baxo muddo bil ka yar, isagoo horey ugu baaqday oo markaas u booqday dalalka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Soo dhoweyn ballaaran oo diiran ayaa madaxweynuhu lagu sameeyey dalkaasi Eritrea caasimadiisa ee Asmara. Haddaba yaa ku wehelinaya safarkan? Saaxiibka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku wehelinayo safarka Casmara. Ka hor intuusan xilka qaban Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xiliyo kala duwan muujiyey shaki ah in askartaasi dalkaasi ku maqan loo adeegsaday dagaalkii Itoobiya, isagoo markaasi xigsanayay ama xiganayay warbixinno caalami ah oo ay ku jirto mid ay qortay Qaramada Midoobay. Wuxuu Farmaajo ku eedeeyey inuu dhalinyaradaasi ula dhaqmay si mas'uuliyad darro ku jirto oo aan la aqbali karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisii dalalka gobolka waa Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada qaaradda Afrika ka bilaabay dalka Eritrea, halkaasi oo uu gelinkii dambe ee Sabtidii ku tagay booqasho 4 cisho ah kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ah u kuurgelidda xaaladda ku xeeran askar nidaamkii Farmaajo si qarsoodi ah tababar ugu geeyey Eritrea 2019 ilaa 2020, isaga oo wada dadaallo ama wada hadallo laba geesood ah oo ku aadan xiriirka iyo iskaashiga labada dal u yeelan lahaa ama u yeelan doono Afwerki, kaasi oo tan iyo 1993dii hogaamiye ka ah dalkaasi. Safarka madaxweynaha waxaa ka soo muuqday mid ka mid ah saraakiisha NISA ee aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin, kaasi oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Maxamuud Cabdirasaaq Eritrea, oo ka mid ahaa saraakiisha haysay malafka ciidanka ku maqan dalkaasi, buddhigna u ahaa xiriirkii sirdoon ee labada dal. Cabdirasaaq wuxuu kaalin weyn ku leeyahay safarka, wuxuu noqday shakhsiga keliya ee Soomaali ah ee madaxweynaha Soomaaliya kala qaybgalaya kulanka xalay ka dhacay madaxtooyada Casmara, isaga oo markaasi fadhiyey booskii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo agaasimaha NISA ee safaradii Abu Dhabi iyo Ankara. Cabdirasaaq Eritrea wuxuu ku barbaaray Casmara oo uu qaxooti ku ahaa muddo dheer. Wuxuu ka mid ahaa safarkii Fahad Yaasiin bishii Febraayo ee sanadkan ku tagay Beledweyne. Wuxuu raadinayay kursiga Hob 274, kaasi oo dib ugu guuleystay habdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Sidoo kale xogayuhu waxay sheegayaan ama xoguhu waxay sheegayaan inay jiraan saraakiil kale oo qeyb ka ahaa shakhsiyaadka aadka uga warqabay xogta askarta oo madaxweynaha ku weheliya socdaalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin saraakiil uu dhowaan dalacsiiyey agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaan kaloo hore idiin baahinay saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA aadna ugu dhowaa Fahad Yaasiin socdaalka ku wehelin doona madaxweynaha si loo ogaado xogta rasmiga ah ee askarta muddada 3da sana ku dhow ku maqan dalka inta badan dunida ka go'doonsan. Dhalinyarada maqan oo markii la qaadayo loo sheegay in la geenayo dalka Qatar ayaa la filayaa in markii ugu horeysay maanta la helo araggooda, kuwaasi oo madaxweynihii hore Farmaajo 23kii Maajo 2022kii uu tiradooda ku sheegay 5000 oo askari. Ha yeeshee xogo hore u soo baxay ayaa sheegaya in tiradoodu ay ku dhoweed 7000 oo askari, inkastoo tan madaxweynuhu ay tahay mid markaas aan raaci doonno maadaama isagu uu tiradaasi afkiisii ka sheegay. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhalinyaradan ayaa dood badan ka dhaliyey maqnaashiyahooda dalka, iyada oo ay markaasi soo baxeen warar sheegaya in loo isticmaalay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay dalkaasi.
Dagaaladaasi Itoobiyana ka qaybgalkooda ay u geeriyoodeen qaar ka tirsan. Haddaba ehelada dhalinyarada ku maqan Eritrea ayaa fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Durba waxaa soo ifbaxaya fariimo ay madaxweynuhu u dirayaan ehelada dhalinyarada tababarka uga maqan Eritrea ee sida qarsoodiga ah ay ku qaadeen Farmaajo iyo kooxdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay Eritrea oo ay ku maqan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo hab qarsoodi ah halkaasi lagu geeyey. Madaxweynaha oo maqan saacado kooban ayaa waxaa durba soo ifbaxaya fariimo kala duwan oo ay u dirayaan waalidiinta dhalinyaradaasi, kuwa oo madaxweynuhu ka dalbanaya in soo dedejiyo qorshihiisa dalka lagu soo celin lahaa dhalinyaradaasi. Ehelada madaxweynuhu ayaa ka dalbaday inuu si gaar ah ugu kuurgalo xaaladooda nololeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga deerinayay sababo la xiriira cunto xumo daashatay. Waalidiinta ayaa maamulkii Farmaajo ku eedeeyey inuu afduubay wiilashooda, isla markaana aan u ogeysiinin halka loo qaadayo, waana tan sababtay in muddo toban war waa markaasi waa muddo badan war iyo wacaal laga markaasi waayo halkii ay jaani cirib dhigeen. Ilo lagu kalsoon yahay oo aanu helayno ayaa sheegaysa in safarka madaxweynuhu uu ku heliyo sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda, kaasoo si buuxda ula socda xogta la xidhiidha dhalinyarada Caasmara ku maqan, si joogtaana safaro ugu bixinayay halkaasi. Waa hagaag. Soomaalida ku mirqaanta jilaca iyo xogta sayniska ee ku saabsan xayawaankan. Xog la yaab leh oo ay booliiska Soomaaliya baahiyeen ayaanu idiin wadnaa. Booliiska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in nuuc ka mid ah quraanjada oo ay Soomaalidu u taqaan jirac uu ka mid yahay daroogada. Go'aankan ayaa yimid kadib markii la arkay dad xayawaankaasi dabka ku kululeynaya, kadibna uumigiisa neef ahaan u qaadanaya si ay uga mirqaamaan. Sarkaal ka tirsan booliiska oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in dadku ay si ula kac ah u isticmaalaan jiraca, isagoo qeybo ka mid ahi ka jira jirkiisa ka hor inta aysan dab ka saarin. Jiracu wuxuu ka mid yahay maandooriyaha, waxaa laga jarayaa dabada, kadib dabka ayaa la saarayaa waana lagu daboolayaa. Marka uu muddo karkaro oo uu qaac sameeyo ayaa loo soo fariisanayaa, sanka ayaana la wada saaranayaa, ayuu yidhi. Arrintan ayaa dad badan ku noqotay mid ugub ah, inkastoo qaar kalena aysan fajac ku noqonin. Ha yeeshee dhakhaatiirta ayaa ka digay in la isticmaalo jiraca oo leh aashito halis ah, taasoo sababi karta madax wareer, lalabo iyo matag. Haddaba jiraca maxaan ka naqaanaa? Jiraca oo magaciisa sayniska afka qalaad lagu yaqaano uu yahay Tapinoma sessile ayaa caan ka ah dunida, waxayna khubarada caafimaadka sheegeen inay jirkiisa ku jirto sun aashita ah. Waxa uu ka mid yahay bahda quraanjooyinka ee ka kooban afarta qaybood oo kala ah quraanjada guriga ee udugga leh, quraanjada sokorta ah oo ay Soomaalidu u yaqaanaan macaan jecel, jiraca iyo quraanjada qumbaha. Bahda quraanjada ee uu ka mid yahay jiraca aan ka hadlayno ayaa ka mid ah xayawaanada ugu adkeysiga badan ee la qabsata cimilo walba, sida lagu qoray bogga ka faallooda arrimaha xayawaanka ee Animal Diversity. Jiraca marka la taabto ayuu ka soo baxaa qarmuun, kaasoo ka imaanaya sunta aashitada ee jirkiisa ku jirta oo uu hub ahaan u adeegsado. Dhulka uu qabowga xad-dhaafka ah iyo kuleylka daran ka dhaco ee Waqooyiga Ameerika ayay quraanjadu si caadi ah ugu nooshahay, waxayna ka mid tahay noolayaasha maguuraanka ah. Waqtiga markaasi qaboobaha ayay dhalaan ukumaha ugu badan, sida lagu sheegay xogtan. Horey waxay saynisyahanadu u ogaadeen in maadooyinka maandooriye ah laga helo karayo jiraca, kuwaasoo lagu fahmay daraasado lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale jiray in la arkay shimbiro u muuqda inay markaasi sarqaansan yihiin kadib markii ay wax badan ka cuneen quraanjooyin uu ka mid yahay jiraca. Booliiska Soomaaliya ayaa hadda sheegaya in jiraca uu ka yaraaday meelaha qaar, Maadaama aada loo raadinayo si loogu isticmaalo darooga ahaan. Dhacdadan ayaana noqotay mid markaasi dad badan ay la yaab ku noqotay sheegiddeeda iyo markaasi in arrimahaasi ay yihiin kuwa sax ah. Saddex arrimood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u aaday dalkaasi Eritrea ayaanu fiirinaynaa. Waxaa maalinkii labaad dalka Eritrea booqasho ku jooga Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha oo ah safarkii saddexaad ee uu dibadda ku tago ayaa ah amaba leh ahmiyad gaar ah, maadaama Eritrea ku sugan yihiin ciidamo badan oo halkaasi lagu tababaray. Ciidamadan ayaa waxaa xilligii uu joogay madaxweynihii hore uu muran badan ka dhaliyey, islamarkaana waxaa iminka la rajeynayaa in dalka dib lagu soo celiyo. Cumar Yuusuf oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa markaas islamarkaana ah bare jaamacadeed ayaa BBC da uga waramay arrimaha la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo dhiggiisa Eritrea. Maalintii xilka lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in dalka dib loogu soo celin doono ciidamo Soomaali ah oo tababar ku qaadanayay dalka Eritrea. Warbaahinta waxyaabaha uu ballan qaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inta aan markaasi la dooran waxaa ku jiray arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loo geeyo dalka Eritrea. Dowladdii hore wuxuu ku dhaliilay qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi. Ha yeeshee wuxuu ballan qaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyey dalka Eritrea markii uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in ciidankaasi tiradoodu ay gaarayso 5000 oo askari oo isugu jiraan qeybaha ciidamada, waxaana uu xusay inay tababarka dhammaysteen bartamihii sanadkii 2021-kii, iyadoo la rabo in la keeno. Dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay si ay markaasi isa saameyso, ayuu yidhi markaasi Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waanu joognaa. Fadlan leegarey muuqaalkan, sidoo kalena sheergarey daawade. Axmed Madoobe ayaa sameeyey arrin lama filaan ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sameeyey arrin lama filaan ah oo ku aadan qaabka loo qaadanayo shaqaalaha, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda. Axmed Madoobe ayaa qaadista imtixaanaadka agaasimaha cusub ama agaasimayaasha cusub ee la qaadanayo ku wareejiyey shirkad gaar ah oo lagu magacaabo Human Resource Management Consultancy, waa markaasi Expert Service, taasi oo markaasi soo bandhigtay natiijada imtixaanka agaasimayaasha guud. Shirkadda ayaa ku wareejisay natiijada imtixaanka madaxweynaha Jubbaland kadib kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo arrintan lama filaanka ah ka hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in sababta shirkad gaar ah loo leeyahay ay howshan ugu xilsaareen ay markaasi tahay in laga fogaado musuq iyo eex si loo helo dad taya leh oo u qalma hogaaminta wasaaradaha Jubbaland. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey shirkadda qaaday imtixaanaadka shaqada wanaagsan ee ay qabatay, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxda guddida shaqada iyo shaqaalaha. Ugu dambeyn, madaxweynuhu ayaa ballan qaaday in qof walba oo ka soo gudbay imtixaanka uu xaq u leeyahay in lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa, taasina ay saldhig u tahay shaqooyinka muhiimka ah ee Jubbaland inay hogaamiyaan dad ka soo bixi kara. Soomaaliya ayaa marka la eego dhanka shaqaaleysiinta waxaa ka jira musuqmaasuq baahsan iyo eex aadna u xooggan, gaar ahaan hay'adaha dowladda, iyadoo inta badan la sameeyo nin jeclaysi. Waxaana alaaba dhacda in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo iyo in markaasi xubno ku dhow dhow ehel ahaan xubnaha xilalka sare wasaaradaha ka haya ay keenaan xubno qaraawadooda ah, taasi oo lagu naasnuujiyo, taasi oo keenta in markaasi dhacdooyinkaasi iyagu ay noqdaan kuwo iyagu baaha oo markaasi inta badan la xusho xubno iyagu ku dhow dhow madaxda sarsare, haddii ay tahay agaasimayaasha ama wasiirada, inta badanba wasiirada, taasi oo iyadu markaasi ka mid ah waxyaabaha iyana sida weyn Soomaaliya ula falgala qeybtana ka ah. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ahaa kuwo markaasi aada u soo jiitamayay aadna u jiray dhowaanahan.
Iyo maalmihii tagay. Waa hagaag. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku howlan isku shaandhayn golihiisa wasiirada uu ku sameynayo iyo magacaabidda uu ku howlan yahay. Gudaha Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa markaasi guuxa orodka siyaasiyiinta ugu jiraan ka mid noqoshada xukuumadda uu soo dhisayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan mashquul ku ah soo xulashada golihiisa cusub ee wasiirada. Dhaqdhaqaaq ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ayaa laga dareemayaa Muqdisho, iyadoo ay kordhayaan siyaasiyiinta gulufka ugu jira ka mid noqoshada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo uu dhowaan ku dhawaaqi doono sida la filayo. Xubnaha daneynaya inay ka qayb noqdaan xukuumadda cusub ayaa waxaa ugu badan xildhibaanada aqalka hoose, maadaama uu Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha cusub uu horey u sheegay in golihiisa xukuumadda badankood uu ka dhex xulanayo baarlamaanka. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa doonaya iyagu inay xubno wasiiraha ku yeeshaan golaha xukuumadda la filayo inuu dhowaan ku dhawaaqo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bishii aynu soo gudubnay ee Juun ayay ahayd markii ay baarlamaanku cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaana iminka looga fadhiyaa soo dhisidda xukuumad tayo leh oo wax ka beddesha xaaladda dalka ka taagan. Xamse Cabdi Barre ayaa ah ra'iisul wasaaraha dhowaangalka ah ee xafiiska kala wareegay Maxamed Xuseen Rooble. 15-kii bishii hore ayaa waxaa 15-kii bishan markaasi magacaabay madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo magacaabista ra'iisul wasaarahan soo xushay kadib muddo 30 maalmood ah oo uu markaasi laga sugayay. Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow yihiin. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman magacaabidda golaha wasiiradu ayaa ah kuwa markaasi si weyn loo dhowrayo, iyada oo fasaxa markay ka soo laabtaan xubnahaasi kadib ay noqon doonto mid dhabahaasi la qaadi doono. Si kasta oo xaaladda noqoto, arrimahan ayaa ahaa kuwo aada u soo jiitamayay, aadna loo dhiraandhirinaya dhowaanahan, waxaana la filayaa karkariskii badnaa ee uu soo waday Xamse Cabdi Barre in iminka gabagaba uu yahay. Waxaase la sheegayaa in xubnaha ugu badan ay ka imaan doonaan xisbiga UPD oo wasiirada ugu badan yeelan doono. Kuwo badan ayaa la ogsoon yahay oo Abshir Bukhaari uu ka mid yahay inay markaasi heli doonaan, sida la sheego, xilal wasiirnimo, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, inkastoo sax ahaanshiyahooda iyo run ahaanshiyahooda la ogaan doono iyo haddii wax iska beddel uu yimaado intaba. Inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwo aada u xooggan, xildhibaano badan ayaa la sheegayaa in halkan ay ka soo muuqan doonaan, kuwaasi oo ka mid ahaa kuwii daacadda u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, socdaalka madaxweynaha ee Asmara marka uu soo gabagaboobo ayaa la sheegayaa in la magacaabi doono golaha wasiirada ee cusub, kuwaasi oo ayna fasax ku soo laaban doonaan baarlamaanka xubno ka tirsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, halkan waa nuxurka wararka daawade. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, leegarey muuqaalkan, sheergarey, qaybta hoosena aarahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Wararka iyo warbixinada ugu waaweyn ee Soomaaliya caalam ka taagan ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaa. Fadlan leegarey muuqaalkan, sidoo kalena sheergareeya, qaybta hoosena aarahdiina waxay idinla tahay inagu dhaafo daawade. Barnaamij wareedkiinii aan idinkugu soo gudbinaynay wararka ugu waaweyn ee taagan halka ayaan kusoo gabagabanaynaa. Saaxiibayaal, nabadiino. Barnaamij wareedyadana kale ayaan markaas idiin soo wadnaaya, sii jooga oo baaqi sii ahaado, isha ku haya halkan.